تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين.
Waxaa weliba halisa, walaalayaal, Ilaahay nicamkiisa tabaaraka wa tacaala, barwaaqada uu ku siiyey, nabadgelyada uu ku siiyey, cuntada uu ku siiyey, caafimaadka uu ku siiyey, carruurtuu ku siiyey, inaad u isticmaasho macsiyadiisa, inaad isaga kula dagaalanto, inay isagii ku siiyey aad kaga cadhogeliso, kaga cadhaysiiso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicamka wuxuu noo siiyey inaan shukrino oon Ilaahay ku aqoonsanno oon taacadiisa u isticmaalno, laakiin inaad Ilaahay kula dagaalanto ood Rabbigaa ku caasido ood dunuub ku gasho ood u isticmaasho inaad shareecadiisa khilaafto, middaasi waxa weeyaan nicamka Ilaahay ku siiyey baa waxay u rogaysaa cuquubaad bay isu rogayaan. Sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, wuxuu inooga sheekeeyey tusaale laynoo siiyey degmo ama magaalo waxay ahayd aamin bay ahayd, way xasiloonayd, risiqeedii baa meel walba uga imaanahayey oo risiq waasacay ku noolayd, ammaanna waa haysatay. Markaasay Ilaahay nicmadiisii ku kufriday, ammaankiibay ilaashan weyday, way ka shukrin weyday, risiqii waasac ahayee meel walba ka imaanaya waa ku kufriday, dunuub iyo gaalnimay ka qaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaasuu labadiiba ka qaaday. Dembigay galeen darteed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala amnigiina khawf ugu beddelay, risiqii waasica ahaana gaajaa loogu beddelay. Maxay taasi ku dhacday? Bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen baa sabab u noqday. Dunuubtu marka nicamkay tagsiisaa oo caafimaadkay tagsiisaa oo ladnaantay tagsiisaa oo amnigiiyo nabadgelyay tagsiisaa oo carruurtiiyo guryahay qaataa oo qoysaska isjecel bay isku dirtaa oo laba isjecel oo isnacay ma jiraan ilaa dembi uu midkood galay ama ay wada galeen baa keenay inay isnacaan oo isfuraan. Dunuubtu marka waxa weeye aahaarteeda iyo raadkeedu mujtamaca iyo fardiga intaba halis bay ku tahay, khaasatan markay dunuubtu tahay kuwo la muujisanayoon la qarsanayninba. Inta la qarqarsanayo way roonta, laakiin markii bannaanka loola soo baxo oo la muujisto oy noqoto meelo waaweyn oo laysugu yimaadiye jidkiiyo shaarica lala yimaado, markaasi waxa weeyaan xaalku waa halis. Ilaahay cuquubadiisa caamkii inay timaadana khatar baa loogu jiraa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ummaddaydoo dhan waa mid la caafinayo ilaa dadka dunuubta la jahra mooyaane oo dunuubta bannaanka la yimaada mooye. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo kelimada ugu dambaysa dadka waalidiinta ah oo carruurta dhalay, gabdhaha iyo wiilasha dhalay, mas-uuliyad baa idin saaran. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu idinkala xisaabtami doonaa carruurtan aad dhasheen. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay ruux walba waxbaa la raaciyey oo la weydiin doonaa. Ninka waxaa la raaciyey gurigiisa iyo ehelkiisa iyo carruurtiisa, waana la weydiin doonaa. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay war dadkii mu'miniinta ahaayow, ehelkiinna waxaad ka ilaalisaan naar, naartaasoo shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxaan. Waxaad uga ilaalinaysaa inaad wixii naarta geyn lahaa ka ilaaliso, wixii Ilaahay amree waajibana inaad amarto, wixii Ilaahay reebayee naar geyn lahaana inaad ka qabato. Sidaasaad naar kaga ilaalin kartaa carruurtaadiiyo ehelkaaga. Waxaan leeyahay waalidiinta, maalmahan oo kaleeto dad aan fiicnayn baa shaqaysta oo da'yarta iyo carruurta ka shaqaysta oo meelo isugu geeya oo tiiman fannaaniina la keenaa oo kuwa muusig garaacayaa la keenaa oo carruurta waxoogaagaa laga urursadaa, aad ugu tala gasheen inay wax siisiistaan baa laga urursadaa, kadibna wiilashiiyo gabdhaha laysku fasaxaa. Meeshaasi fawaaxishiiyo waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka deeqtoon yahay baa dhici karta inay ka dhacaan. Ku filan inay akhlaaqdii fasaaday, diintii dadka inay gubeen, akhlaaqdii carruurta inay gubeen, balaayi iyo qashin inay bareen, kadibna waxoogaagooda ka urursadeen, le'anna dan kale ma laho, waxaasay ka tijaaraystaan. Waxaa u baahan tahay marka inaad ilmahaaga ilaaliso, ood gabadhaada ilaaliso, ood wiilkaaga ilaaliso.
Oo aad khaasatan ka war hayso maalmahan xaggay jiraan, ood adigu raacdo meeshay aadayaan aad la tagto ood gacanta ku haysaa loo baahan yahay. Haddaad yeeli weydo, mas-uuliyaddaasi adiga aabbaha bay kugu soo noqon doontaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka baqno oo diinteenna aan ilaashanno iyo adduunyadeenna. Allahna tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa iyo cuquubadiisa yaan sabab loo noqonin. Wax badan baa ina haysta oo culaysyo badan baa ina haysta oo dhib inagu filan waa ina haysta oo waxaan horay u gallay baan midhihiisii goosanaynaa. Haddana haddaynu kuwo kale iyo madaxaday kale sii samayno, Ilaahay waxa xaggiisa ka imaan kara tabaaraka wa tacaala wax la fili kara ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana xifdiyo. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay xifdi, waa ku xifdinayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، ووفقهم لما تحب وترضى. اللهم ارفع عنا البلاء والولاء والوباء والبلاء يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عن الأمة البلاء والوباء يا أرحم الراحمين. اللهم ألف ذات بينهم، اللهم أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.